Munaasabadan ay ku qalin jabinayaan dufcaddii 16aad ee ka baxda kuuliyadda Cigaal College ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyntii goobtaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee kuuliyadda Cigaal College, Cumar Cismaan Xuseen. Waxaanu ka waramay taariikhdii uu soo maray dugsiga barashada saxaafadda ee Cigaal College. Hambalyana waxa uu diray ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuuliyadda Cigaal.
Kuliyadda Cigaal College waa kuliyad fac weyn oo aad ka garan karto inay tahay kuliyadaha ugu waaweyn ee ka jira Somaliland. Taana waxaa tusaale u ah in dufcaddii 16aad ay ka qalinjibinayso kuliyadda Cigaal College. Taasina waxay ku tusinaysaa dadaalka weyn ee maamul iyo macalimiin ay ku bixiyeen inay markaasi ardayda ay ka haqabtiraan aqoonta waxbarashada ee dhinaca saxaafadda iyo qeybaha kala duwan ee kuliyaddu ay bixiso. Sidaan la soconno, inta badan kuliyadda Cigaal College waxay soo saartaa dufcado kala duwan iyo qeybo kala duwan oo runtii aad moodaba inay wax badan markaasi ay kuliyaddu soo saarto. Beryihii ugu dambeysay ee kuliyadda Cigaal College waxay xoogga saartay dhinaca saxaafadda, oo aad moodaba inay wariyaasha ka aflaxay ee kuliyaddan faca weyn inay qaarkood ay intay dalkii ka tageen ay weliba dibaddiisa ay ka howlgalaan. Taasina waa mahad ballaadhan oo Cigaal College uu ku ammaanan yahay. Haddaan idhaahdo ammaanta Cigaal College iyo faca weyn iyo taariikhda uu dalka ku leeyahay, waxay nooga filan dufcaddii 16aad oo iminka aan u fadhinno inay markaasi halkan ka qalinjabiyaan. Waxaan doonayaa, maadaama rag badan iyo hablo badan oo iyagu mihnada saxaafadda dhammaystay ay halkan ku sugan yihiin oo maanta ay diyaar u yihiin inay markaasi ay ka mid noqdaan wariyaasha da'da yar ee maanta ka howlgala dalka, waxaan dhihi lahaa horta laba qodob oo dardaaran ayaan sii lahaa. Saxaafaddu waxaa la yidhahdaa wariye marka ama suxufi aan tarbiya lahayn tayo ma lahan, oo tarbiyaddu waxa weeyaan waa inaad aad u ilaalisaan ethicska ama anshaxa saxaafadda, oo runtii loo baahan yahay in badan wariyaal badan oon arkay oo maaragtay ka muuqda saxaafadda oo aad arkayso inay yani xaggii anshaxii saxaafadda, anshaxa saxaafadda, maado kastoo la baranaya waxay leedahay anshax. Haddii uu wariyuhu uusan anshaxa ka dhisneen, waxaa dhici karta in caqabado badan uu la kulmo. Marka insha Allah anshaxii iyo xeerarkii iyo shuruucyadii saxaafadda ee aad barateen ka miro dhaliya.
Qaar ka mid a ardayda dhammaysatay saxaafadda ee maanta ka qalin jabinaysa Cigaal College ayaa halkaasi ka hadlay.
Kuliyadda Cigaal College oo mudan soo saarta saxafiyiin aqoontooda iyo waxbarashadooda la hubo.
Farqiga noo ii dhexeeya maalinta aanan aqoonta lahayn iyo maanta, horta miinada saxaafaddu waxay ahayd miinadaan aad u jeclaa runaantii, oo aan iskuulka aan dhigto aan ka jeclaa, waana miinad iiga duwaneyd waxaan qabanayo o dhan, anigoo waxyaabo badan oo aan hayay la'aanteed u joojiyey. Waxaan horta run ahaantii aaminsanaa intaanan baran inay hadal keliya tahay, in la hadlayo, in hadal loo baahan yahay, in qofka waxa keliya laga doonaya keliya oo ay tahay inuu hadli karo. War ma hadli karaysaa, ma hadli karaysaa inay tahay, qof walbaba ma hadli karaya. Laakiin waxaan ogaaday kadib markii aan ku soo biiray kollejka Cigaal College, aan la kulmay maamulahayaga sharafta iyo qadarinta mudan, ina ay tahay mihnada saxaafaddu inaanay ahayn hadal keliya ee ay tahay in cilmi ay tahay la barto, cilmi tahay lagu dhaqmo, cilmi tahay in aad ku beddesho bulsho badan.
Agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Xayaad Maxamed Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadashay ayaa hambalyo iyo bogaadin u soo jeedisay ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuuliyadda Cigaal College, iyadoo ka hadashay faa'iidada ay leedahay saxaafaddu. Waxaanay kula dardaarantay ardayda inay aqoontooda halkaasi kasii wataan ilaa heer jaamacadeed.
Saxaafaddu, saad idinkuba hore u sheegayseen, dadkii igu horeeyeyna sheegay, waa mihnad ka duwan mihnadaha kale ee dadku ku shaqeeyaan. Waa mihnad muraayada, waa tiirka afraad uu waddan walbaaba leeyahay.
Xumaanta iyo wanaaggaba waa laga dhex arkaa. Sidoo kale waryuhu ma aha un ku muraayad soo istaaga. Waryuhu ka duwan yahay dadka kale ee shaqeeya. Waa warye aan jimco fasax lahayn, iid lahayn, rabadaan lahayn, maalin shaqaalo lahayn. Shiftigaagu hadduu kusoo baxo, xilli kasta waad shaqaynaysaa. Marka waxaad ogaataan horta shaqadayda ka horeyseed maanta waxaad barateen, waxaad taagantihiin jaranjartii koowaad ee aqoonta. Markaad gudagashaan eed goobahaad nasiibku idiin siiyo aad ka shaqayn doontaan, waxaad ku tala gashaan horta wariyaan fasax lahayn inuu yahay waryuhu, wariyaan lacag qaadan laakiin magac iyo maamuus iyo karaamo leh, bulshadana ka dhex muuqda, albaab kastuu istaagana laga furo. Laakiin ha ku talagelin haddaad meel ka howlgasho inaad daara sanad gudihii ku dhisato aba gaari ku iibsato.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, kusimaha xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay saxaafaddu. Hambalyo iyo bogaadinna waxa uu diray ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuuliyadda Cigaal College, gaar ahaan qeybta saxaafadda.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyeynayaa ardaydaa maanta qalin jabisay. Saxaafaddu waa muraayadda dal uu leeyahay, waa muraayadda xukuumadi leedahay, waa muraayadda mucaaradku leeyahay. Muraayaddana waa la yska arkaa. Markaad isku fiiriso muraayadda, muraayadda waxay ku tusaysaa shaarkaaga waxa ka khaldan iyo wejigaaga waxa ka khaldan iyo labiskaaga waxa ka khaldan iyo inaad saaka saliid soo marsatay iyo inaad marsan iyo inaad dhinac iska marisay iyo inaad wada gaadhsiisay. Waxaasoo dhan bay saxaysaa. Laakiin maaha inaynu qaadanno cunfi iyo cadho iyo, ma garanaysaa, inaynu qaadanno maaha. Saxaafaddu xeer bay leedahay. Xeerkaa iminka amendment baa lagu wadaayoo waa la samaynayaa, laakiin wuu ku filan yahay baan aaminsanahay. Ethicska saxafigu waa ogtiinoo wariyaasheennu maanta sida loo kala jecel yahay waa sida ethicska u kala ilaaliyaan. Wariyaba wariyuhu ka ilaaliya ethicska saxaafadda ama anshaxa ama akhlaaqiyaadka ayaa looga jeceliyay wariyaasha kale. Waxaan idinkula talinayaa, hablaha kolay la dardaaran maayo, habluhu mar walba iyagaa inoogu horeeya ethicska, laakiin raggaan la dardaarmaya. Weli dee maynaa arag inan reer Somalilandoo saxaafadda ama anshaxa saxaafadda meel kaga gaftay maynaan arag, laakiin dhallinyaradan la hadlaya, dhallinyarada waxaan leeyahay waa inaynu ilaalinaa sidaa maamuluhu idinkula dardaarmay ethicska saxaafadda. Waxa koobaada imika markaa qalin jabisay aad baranaysaana ha noqdo saxaafadda, xeerka saxaafadda, inaa dhowr iyo tobanka waxa xaq lagugu leeyahay iyo waxaan xaq lagugu lahayn inaad kala ogaato muhiim bay kuu tahay oo aad dabaqdo. Laga yaabaa in laydinku dhigayna markaad dhiganayseen in laydii dhigana waa suurtagal, laakiin inaa ilaalisaan ayaa muhiima.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay kuuliyadda Cigaal College, halka ay ardayduna hadiyada ay guddoonsiiyeen maamulkii iyo weliba macalimiintii wax soo baray. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.